Ani hadda deegaanka aan kasoo jeedo, Lagdheera, oo hadda maanta ani aan kasoo jeedo, waxaa nin baa MP kasoo noqda. Inta haddii nabadgelyo ay tahay, haddii waxqabad ay tahay, iskuulaha hadday tahay, ninka maanta ka qabtay waxa uu ahaa Maxamed Mukhtaar Shiidiye, gafanaha Nadiif Jaamac Aadan, ilaa MP-ga Lagdheera Cabdiqaadir. Waxaan ka codsanayaa magaalada in dib u fiiriyaan. Nadiif uu tagay magaalada Kaamasamaki uu garani. Waxaa kaloo garanay Cabdiqaadir Daqomeeji laga soo doortaba kuuraha inta uga badan uu kasoo helay magaalada iyada ahayd. Kambigii meeji aska iskuulkii askar baa dhex fadhidaa ilaa hadda. Daraad waan tegey, waan la hadlay. Waxaa lagu dhahay adoo amarka county commissioner ka wadanin maaji anaga kama baxayno. Waxa dad wax budget aan kusoo darsanin magaalada maanta sanadkan maxaan ka dhisi karaa? Intan aan qaban karaa sanadkan, sanadka labaad intan aan qaban karaa. Adaa la inaa baangaysato. Haddii budget aan ku darsanin oo maalinta wax dhameeyo aad iska tagto, waxaad budget kuguma jiraan. Waxaa maan waxaa wax inaa miiska aad soo saarto. Xafiis kasta, water hadday tahay water aad tagto, roads roads aad u tagto, caafimaad caafimaad aad u tagto. Waxaa umaleyn Banaaney waxay ila tahay ninka wax ka bedel rahaa inaa aniga ahaan aan isku arka, aniga ahaan shakhsi ahaanteyda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaara. Barnaamijkan gaarka ah, haddii uu Rabbi idmo, waxaa marti noogu ah Yaasiin Ibraahim Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta ismaamulkan Gaarisa, gaar ahaan kasoo jeeda degmada Lagdheera. Yaasiin, sida aad la wada socotaan, ma ahan shaksi ku cusub inuu kasoo muuqda muuqbaahiyaha ama kaamirada. Horey waxa uu ugu soo loolamay in fara badan kursiga wakiilka golaha deegaanka waaxda Banaane ee degmada Lagdheera ee ismaamulkan Gaarisa. Yaasiin, haddii uu Rabbi idmo, waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo fara badan oo la xiriira siyaasadda ismaamulkan Gaarisa, xaaladda amni ee degmada Lagdheera iyo weliba sidoo kale go'aan uu qaatay maalmihii lasoo dhaafay, go'aankaasi uu kusoo bandhigay baraha bulshada. Kolley kama hordhici doona, asiga ayaa inoo sheegi doona. Yaasiin, marka hore kusoo dhawow barnaamijkan oo si toosa aad uga daawan kartaan KCH 24 iyo weliba sidoo kale Cabdiqani Production. Kusoo dhawow barnaamijka, Yaasiin.
Ku dhawaay, Cabdiqani.
Gartay. Yaasiin, maalmo ka hor waxaad baraha bulshada qoraalaad kusoo qortay. Qoraalkaasi kama hor dhacayo. Qoraalkaasi muxuu ahaa? Muxuu la xiriiray?
Cabdiqani, waan ku salaamay. Salaan kadib, waa mahadsan tahay maanta arrintan aad iigu yeerteen oo ahaa inaad warbaahin arrintaad ku aragteen social media aad warbixin iga qaado. Aad ugu mahadsan tahay. Anood magacaygu bilaaway, magacaygu waa Siyaasiyiin Ibraahim Xasan oo kasoo jeedo degmada Banaaney, horeyna siyaasi ooga ahaa, u tartamay kursiga MCA ga Banaaney muddo saddex jeer ah, aana weli ku guuleysanin, alxamdulilah. Laakiin nin rajadii oo gabay ma ihi, rajadii sida igu jirta, alxamdulilah. Hadda muddo hadda laga joogo bil yaan tolkii ku noqday, alxamdulilah. Tolki waa la fariistay, application aan u geystay. Waxaa la dhahay alxamdulilah, tolkii application waa laigala wareegay. Codsi baad u geystay inaan maaragtay kursigii weli sidaan shalay oo u taagnaaba aan u taaganahay, aan u loolamayo haddana 2027 kursiga MCA ga Banaana inaan u loolamayo. Application tolki waa iga qaadeen, alxamdulilah. Rag kaloo walaalahayna waa la sheegaya oo maaragtay inay kursiga u tartamahayaan, lakin alxamdulilah arrinta kudi tolkii bay u taallaa, wayna soo dhammaan doontaa si ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Waxaan kuu sheegay waxaa waaye inaan u tartamayo kursiga Banaaney oo markii afraad inaan u tartamayo kursiga MCA ga Banaaney.
Gartay. Yaasiin, in fara badan ayaa soo istaagtay. Weli maxay tahay rajada ee kaa hayso? Soo lama dhihi karo qof bini aadanka wixii wuu ka quustaa oo dhowr mar maadaama aad soo istaagtay siyaabo kala duwan aynu ogeyn inay macnaha cillado u yimaadeen, waxyaabo aan suuragal ahayn amaba macnaha in yar markasta macnaha kursiga aad ku weynaysay?
Nahay oo Ilaahay garanaayo, alxamdulilah. Waxaan u malaynay haddii oo raggii tolkii aan ka dhashay aan hami ay rabin, kolba hami ma soo qaadin inta badan oo uma tartameen. Waxaan malaynay always aan tartamo lamba two aan noqonay, insha Allah. Taanka u dambeysay oo lamba one aan noqon lahaa waan rajaynaya inay taanka ka noqoto. Aan waayaan rabbi waan ku aqoonsanahay inaan maaragtay inaan insha Allah aan dambe kursigaas MCA ga dib u laabanin, inaan mar dambe mar kale raadiyo.
Aad u tartamaysay kursiga xildhibaanka degmada Lagdheera oo arrintaasina ay jirtay oo xantaas ay jirtay. Marka bal arrintaasi maxaa iska bedelay?
Maya, tii wada hadal baan suubiyey, waan fiiriyey, waan qiimeeyey, way ii noqon waysay. Insha Allah waa mar kale, laakiin hadda 2027 waxaan u tartamayaa MCA, kursiga MCA ga Banaaney.
Gartay. Maxay tahay marka waxyaabaha aad macnaha markasta diiradda ku saarayso oo aad kursigan ku rabto ama aad aragtay ama aad isbeddelka ka samayn karto Ama aad qoonsanayso oo aad ugu dhegan tahay inaad kursigan ka harin?
Waxaan u malaynahay devolution say u bilaabatay waa 15 sano. 15-ka sano wax Banaanay aan ku dhashay, aan wax kusoo bartay, aan kusoo barbaaray, tallaabo wax maanta aan dhihi karo 15 yearski waxaa laga qabtay ma jirto. Hataa 10% ma gaarayso of the lacagta imaanayso countiga iyo qiimaha iyo warka intaa la eg. Marka aan dib u fiiriyo, haddii maanta la dooran lahaa wiil meeja ku dhashay oo meejaas wax ku bartay oo dadkii garanaayo, meejii wax u baahanta garanaya, haddii la dooran lahaa inay dhibkaa imaan lahayn bay ila tahay. Waxa aan maaragtay mar kasta iga guuxayo oo kursiga uga hamanayo, waxaan dareensanahay ninka magaalada inuu wax ka bedeli karo oo magaalada horumar keeni karo inaan aniga ahay, oo wax bedel aan keeni karo. Sidii oo maaragtay aan isku arka aniga ahaan, waa nin meeja wax ku bartay, meeja ku dhashay, hooyadiis aabihiis ay Banaanay degan yihiin. Haddii hataa waxaan qaldo oo liiwaayo la raadin karo. Waxaan u malay nin dhumana inaan ahayn. Waxaan u malay Banaanay waxay ila tahay ninka wax ka bedel rahaa inaan aniga ahaan yaan isku arka aniga ahaan shakhsi ahaanteyda.
Gartay. Waxaad dhahday waxbaan bedeli lahaa. Waynu ognahay mas-uuliyiinta golaha deegaanka amaba xildhibaanada hoose baarlamaanka Gaarisa inaysan miisaaniyad ay wax ku meel mariyaan aysan lahayn. Sidee wax ugu bedeli lahayd adiga marka?
MCA haddii la doorto, waxaan u malay asagaa laga rabaa firfircooni, waxqabad. Asagaa laga rabaa in xafiis qaraaco. Governor la doortay, MP-ga meesha laga soo galay kudi inaad qaraacdo wixii magaaladaada wardkaada u baahan yahay, adaa laga rabaa inaad mid soo saarto. Haddiiba hadda aad mees tegaynin oo waxqabadkaadu noqonin, goormeed wax goorme aad wax qabani ila ma aha. Ana waxaan u malaynaya aniga haddii la doorto oo Ilaahayba 20 kursiga igu guuleeyo oo Banaanay, reer Banaanay ay doortaan, waxaan isku arkaa ninka Banaanay wax ka bedel lahaa oo magaalada, hadday caafimaad tahay, hadday waddo tahay, haddii biyo ay tahay, magaalada horumarkeeda mase shaqa la'aanta dhalinta haysato, dhalinta iskuulka isla bogan ilaa hadda shaqa la'aan. Waxaan u arkaa inaan anaa wax ka bedeli karo dhalinta, waxaan u abuuri karo shaqa ahaan magaaladaas, wixii aan ka bedeli karo inaan ka bedeli karo oo ani ahaan ay waxay u baahdaan inaan ninka u qaban lahaa ayaan isku arkaa aniga.
Gartay. In badan waxaan kugu arkay hadda xafiisyada ee countiga adoo joogtid amaba wasaaradaha kala duwan. Khibrad maxaa kaaga kordhay? Maxaad ka soo doontaa? Maxaad ka fahamtay hadda adoo waxba ahayn oo qof iska caadi ah?
Waxaan u malayn 2013 markaan siyaasad bilaawa ilaa maanta nin weyn oo experience leh oo guursaday, ilmo dhalay baa noqday. Waxaan isku arkaa maanta in xafiiska inta xafiis aan galay kolba, waxaan u malayn anoo hataa li dooran inta xafiisa maanta aan geli karin, xafiis aan geli karin maanta oo wax kasoo dhamayn karin inaysan jirto uma malaynayo.
Maxay tahay marka khibradda kaaga kordhay?
Khibrad iga koranta waxaa iga korantay inaan maanta wix meesha ka jiro aan ogaan karo, inaad waxay maarata u baahan tahay researchki, haddii budget inaad wax hadaad wax budget aad kusoo darsanin magaalada maanta sanadkan maxaan ka dhisi karaa, intan aan qaban karaa sanadkan, sanadka labaad intan aan qaban karaa. Adaa la raba inaad baangaysato. Haddii budget aad ku darsanin oo maalinta wax la dhameeyo aad iska tagto, waxaad budget kuguma jiraan. Waxaan fahmay wax inaad miiska aad soo saarto, xafiis kasta, water hadday tahay water aad tagto, roads aad u tagto, caafimaad aad u tagto, waxaana ila qabtaa. Haddaa waxa maanta laba iyo saddex afar bil kusoo noqoto, wax waa lagula qabani. Wixii la ii doorto waa taas oo waxaa waaye inaan maanta dadkayga inaan seexdo maaha, waa inaan dadkii asala isoo doortay oo leenka ii dheer ii galay ii doortay, waa inaan u adeegaa, adeega aan noqda aniga adeega bulsho. Ma inaan meel iska fariista, lacag cuno, Nairobi iska fariista maaha. Aniga waxa aan ballan qaaday haddii Ilahay kursiga soo galo, magaalada waxqabadkeedii, baahideedii aan la soconay oo telefoon aan dansanaynin. Waka hadda ma dhibka jirta madaxda markay soo galaan telefoonka la dansana.
Ama ay dhacaan.
Ma anigu malaynaya.
Ama ay kursiga ay heli waayeen. Hadda madax badan waxaa jirta xataa kursiga hadday haysan heli xataa dadka telefoonka qaban.
Maya, taa waa kii kale umalaynaya, umalaynaya inaan soo bedelo insha Allah.
Gartay. Dhanka kale ee deegaanka Kambi Samaki waa deegaan hadda istaraatiijig ah oo degmada Lagdheera ka tirsan. Aniga Cabdiqani ahaan xataa waxaan aaminsanahay in magaalada Banaanay hadda intaas sano jirtay, haddii macnaha Kambi Samaki la waqti iyo juhdi la geliya, inay istaraatiijig ama magaalo ka horumarsan ay noqon karto. Marka hadda waxaad moodaaba in magaalada dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan dhanka waxbarashada, iskuulladii oo lasoo sheegayo inay ku jiraan saraakiil ka tirsan ciidanka amniga. Bal haddii aad xaaladaasi ka waranto, dadka ku nool xaaladooda hadda siday tahay, caruurtii waxbarashada, bal haddii aad ka waranto.
Cabdiqani, aad umahadsan tahay. Adiga hadda wariyaha aad inta la fadhiyo, waxaan u malaynay waan isku raacnay meeshaas Kambi Samaki 2021 walba waan ku geeyaan u malaynay. Haddii maanta YouTube laga raadiyo arrinta waa laga heli dhibka ka jiro. Beriga la dhahayay Kambi Samaki oo la qaadayay censuskii, waxaa lagu daray Isiolo lagu daray beriga la dhahayay. Walba waan tagnay, waa la socotaa. Magaalada ila si strategy u ahayd, magaalada way duntay.
Isiolo may galaysaa?
Isiolo baa lagu daray magaalada sida inta u badan la sheegayo. Laakiin insha Allah weli hadda hataa askar hadda ka imaatay dhanka Isiolo weli yaa hadda degan magic iskuulka ilmaha carruurta wax ku baranayeen. Horta dhibaato badanaa ka jirta magaaladii, amni darri fara badan, waxyaalo fara badan, dhiig badan baa ku daatay, dad baa lagu laayay, barakicin badan baa ka dhacda meeji. Shacabkii agaha meel ba hadda la dhaho Jabiye bay ku yihiin, ay ku yihiin qaxooti ku yihiin.
Oo hadda ilaa hadda wax qabad ay helin oo kabtigay maanta refugee ku yihiin. Madaxda la doortay meesha aad bay uga gaabiyeen, governaha Nadiif Jaamac Aadan ilaa MP-ga Lagdheera Cabdiqaadir. Waxaan ka codsanayaa magaalada inay dib u fiiriyaan. Nadiif uu tagay magaalada Kamasamaki, wuu garani. Waxaa kaloo garanay Cabdiqaadir oo meesha laga soo doortaba kuuraha inta uga badan uu kasoo helay magaalada iyada ahayd. Kambigii meejii aska iskuulkii askar baa dhex fadhidaa ilaa hadda. Daraad waan tegey, waan la hadlay. Waxaa lagu dhahay adoo amar county commissioner ka wadanin meesha anaga kama baxayno. Waxaan ka codsanaya horta askarta in meesha laga saaro.
County commissioner waa kee, Masielo mase?
County commissioner Garis baan markaa ka wadeen inaan anaga amarka soo helno waay dheen. Inaan amarka helno waxaan meesha hataa sawir ma qaban kartaa lagu dhahay. Hataa in sawir iskuulka ka soo qataa la ii diiday. Waxaan codsanahayaa MP-ga maanta laga soo doortay Lagdera, maanta mas-uuliyadda asaa qaaday arrintan Kambasamaki oo maaragtay dadka iskuulkan ku jiraan eebiyada iyo askarta la geeyey in lagu dareeriyo magaalada, uu kambi ka dhiso, uu hagaajiyo dadkii maanta meesha magaalada si ugu celin lahaa. Maanta maadaama xilka isaga uu hayo, waxaan ka rabnaa ilaa governaha inay arrinta wax ka qabtaan si deg deg ah. Dadka magaalada meel ay ku rabeen laga raro, magaaladooda lagu celiyo. Magaalada strategy waxaa maraysaa waddada weynada laameyda yaa maraysaa oo Horn of Africa, wadada hadda marayso in dadka la inay ka faa'iidaan.
Waa usoo laaban doonaa.
Ma dadka inay ka faa'iidaan la rabaa. Haddii dadka hadda maanta ay qaxooti meel ku yihiin, ilmihii waxbarashada ay maanta xoolihii la raaciyey, inay maanta berer waxaa joogtay 125 cunugaa joogtay iskuulka maalinta la xiray. Ilaa hadda ilmihii iskuul la raacay, iskuul waxa iskuul la geeyey ma laba wax saddex ba banaan lagu celiyey moogi. Macalinka lamsti waa la qaaday, banaani baa lagu celiyey. Ilmihii sida bay ku duurka ku galeen maarata. Ilmihii in iskuulka lagu soo celiyo, iskuulka dib loo furo. Hadda January markii la furaayo iskuulaha 20 markii la furaayo, waxaan rabnaa ilmihii iskuulka Masamaki inay macallimiin loo raadiyo, iskuulkan dib loo soo celiyo oo magaaladaas, magaalada Kamasamaki waa location chief ay qabtaa oo assistant chiefna loo raadiyo oo lasoo dejiyo. Oo waxaan rabnaa magaaladaas sidii dib loogu celin lahaa. Magaalada keli border ku taalo oo anaga aan leenahay waa magaaladaas. Magaalada waxaan rabnaa madaxda la doortay xilka maanta qaadeen, waxaan ka codsanaynaa codsi, weli codsi ugu dambeysay eh. Haddii maanta nin kursiga u tartamay aan ahay oona siyaasi meesha kasoo jeeda aan ahay, waxaan ka codsanaynaa madaxda lasoo doortay inay magaalada Kamasamaki wax ka qabtaan.
Gartay. Waxaa dhahda daraad waan tegey. Markaad tegaysay yaad isla socoteen? Maxayse ahayd ujeeddada u tagtay?
Ujeedkeeda inaan soo qaado bal xaaladda dadkay ku nool yihiin, dhibkaasna markay abaarta jirtay ahayd. Waan soo qiimeeyey oo dadka dhibka haystaan. Hadda weliba iyadoo saata dharka baa loo, alxamdulillah, hadda amniga waxaa waa yar degan yahay. Hataa tuugtuugama hadda sidoo hore ma, alxamdulillah. Hadda sidii hore wixii hore badnaa lisdilka waa istaagay, alxamdulillah.
Laakiin horumarka ma jiro.
Laakiin horumar ma jiro.
Gartay. Yaasin, dhanka kale waxaa jirta in siyaasadda 2027 si guud Gaarisa looga isjiijiid uu jiro amaba bilow ay tahay hogaamiyaasha qabaa'ilada ama odayaasha dhaqanka ay go'aano la wadwado, shakhsiyaad u cadcad markii la dhaho koonfurta, waqooyiga iyo weliba sidoo kale bartamaha Gaarisa. Dhanka waqooyi hadda siyaasiga ugu cadcad oo sanadkii 2022diina sidoo kale la reebay waa xildhibaankii hore degmada Lagdheera, mudane Maxamed Mukhtaar Shidiye. Inkastoo hadda asiga naftiisa ay jiraan culeysyo uu wajahayo, bal fikirkaada haddii aad ka dhiibato iyo ololihiisa doorashada sidaad u aragto ama campaignka uu bilaabay.
Cabdiqani, saa waa waxaan umalayni arrintan oo hadda governorshipka oo Garissa. Waxaan umalayni 15 years devolution aan ku jirnaa, 15 sano. 15-ka sano oo maanta wax qabad weyn oo maanta la sheegi karo Garissa County kama jiro, haddaan runta sheegayno waay. Oo maanta aan dhihi kara Garissa County waxaas maanta yaa laga qabtay oo macquulgal ah oo hadda oo maanta aan dhihi karno 100% waa kii kale, aad bay u yaryihiin. Wax waa la qabtay oo ma diidayno oo ma inkarayno, laakiin in laga dheereyn kare.
Markii lagu balancing garay lacagta imaatay.
Markii imaatay lagu balance gareeyo wixii jiro, ani waxaan u arkaa in laga gaabiyo. Ani ahaan haddaa i weydiiso oo fikradeyda ahaan, shakhsi ahaantayda. Midda kale oo governorship hadda dadka oo loolama raadinayo, waxaan u malaynaya way badan yihiin. Ninkasta nin unbuu wadan doonaa, ninkasta nin unbuu maaragtay yuu campaign la suubinaa. Ani ahaan markii hadda la weydiiyo shakhsi ahaantayda, governorshipka maanta oo maaragtay loo tartamayo kursigan oo governorshipka ay weydiisay ninkan Maxamed Mukhtaar Shiidiye, Cali Buna wuu taagan yahay. Cali magaciisa senator hadda ku jiro oo Cabdul Xaaji asna daraad gool buu soo dhigtay. Kolba waxaan malaynaya risk waa la iskugu imaanay oo nin kastana kolba wixii ninka Ilahay u qorana wuu soo galaa. Laakiin maanta hadda ani hadda deegaanka aan kasoo jeedo Lagdheera, oo hadda maanta ani aan kasoo jeedo, waxaa nin baa MP kasoo noqda intaas MP. Haddii nabadgelyo ay tahay, Haddii wax qabad ay tahay, iskuulaha hadday tahay, ninka maanta ka qabtay waxa uu ahaa Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Haddii chiefyaha hadda maanta locationaha kudi maanta ninka soo dhejiyey oo hadda magaalada Kamasama ka tahay, ninka chiefka u suubiyey Maxamed Mukhtaar Shiidiye u ahaa. Hadduu maanta joogi lahaana magaalada inaa saa doonsanan lahayd aniga ilama aha. Shakhsi ahaanteyda markii hadda aniga
Ma shakhsiyad ahaantaada ku balansin gareen mise xaqiiqda sidoo?
Ma xaqiiqdii aan soo ogaadan kuu sheegay oo hadda wixii jiro. Haddii maanta la doortana oo asagoo MP wuxuu soo arkay, waa nin experience le waay Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Aniga markii la ii fiiriyo maanta yaa u mudan, yaa kursiga governorship maamuli karaa 9-ka bilyan oo every year imaanayso, ani waxaan arkaa inuu Maxamed Mukhtaar Shiidiye uu yahay. Yaan u arkaa aniga ahaan shakhsi ahaanteyda. Waa nin ku filan, waa nin experience leh, waa nin ambassador soo noqday, waa nin maarata dadkii bulshada ku dhex jiro oo maarata maalin kasta dhib ka jiro oo telefoon kaa qabanayo, dhib baa u sheegan karto oo dadka ku dhex jiro waay.
Marka waxaa leeyahay
Daraadna waa nin maaragtay odayaashii intii loo furtay faatax nin qaato waa darad geedka ku haray oo dhahay aniga 2027 waxaa la hadda nin kula tartami kara cowlahan hadda ma jirtaa lagu dheh. Hadda maanta waxaa umay ninkii la reebi lahaa oo la dhihi lahaa maanta masaanata cilad loo sheegi lahaa ani ilo maaha.
Oo buuq la gelin lahaa.
Anaga laga fiirsado ninkaas, waana nin asagoo xil hayo u dhaawacmo waay. Ana waxaan codsanaya kursi ninkaas in kursiga governorshipka lagu sharfo lasii Garissa County. Ana codsi aan diray taas waa cale.
Gartay. Ugu dambeyn, si guud siyaasadda waddanka haddii aan ugu warabno, barnaamijkan aan kusoo koobno, waxaa adiga horey ugu tartantay xisbiga UDA, haddii aan qaldanayn, doorashadii hore dhacday 2022-dii. Bal dowladda Ruto wixii laga filanayay Lagdheera haddii ay ka heshay, si guud waddanka kama hadlayno, faa'iidada ay ka faa'iideen shacabka Lagdheera ama hadda ay ka faa'iidi karaan ay ka qabatay markii la dhaho, in yarba Allaha ka dhige, maxaa ka mid a, maxaase ka soo qaadan kartaa?
Waxaan u malaynayay madaxweyne Ruto, waxaan malayn laba jeer saddex jeer la kulmay aniga shakhsi ahaanteyda, Yaasiin ahaan, markii aan loolamay kursiga 2022 oo aan u tartamay kursiga MCA ga Banaaney. Waxyaalihii aan ka filayay mase waxqabadkiisa mase maanta wuxuu uu qabtay Garissa County mase Northern Kenya waa wax fara badan. Wadadaasaa ka mid ah uu qabtay, wadada hadda haya Horn of Africa oo dhisayo Lapsset Banaaney kor ka marhaysaa, wadada Lapsset ina way socotaa, Banaaney marhaysaa. Anaga markaan u fiirino maanta reedan Garissa County ilaa Northern Kenya, ninka wax badan aan ka faa'iidnay. Waxaan codsanayaa Banaaney waxay ka faa'iideen wadadii ka faa'iideen.
Reer Banaaney maxay ka faa'iidi karaan?
Waxyaala markaan soo fiiriyo waxyaala badan wixii u muhiimsanaa waxay ahayd ammaanka iyo wadadaas.
Wadada hadda marka faa'iido macnaa?
Faa'iido waxay u keeneen dadka transportka u faa'iideen, Nairobi baa dadku u dhawaani oo marka wadada la maraya oo raafkeed baad maaragtay laameyda Isiolo Banaaney baa isku noqon one hour. Wax badan baa soo kordhay, ammaankii baa ku hagaagi, socodka bulshada ku hagaagi, waxyaala badanaa ka hagaagi meeshaas. Waana wax u badan maanta aan ka dhigi karna dowladdaas, dowladda Ruto maanta way qabatay, waa kaa.
Gartay. Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka toddobaadkan aynu kusoo qaadanay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismaamulkan Gaarisa, iyadoo aan waraysanay Yaasiin Ibraahim Xasan oo u loolamaya kursiga golaha wakiilada deegaanka ismaamulkan Gaarisa ee waxda Banaaney. Waxaana ku waraysanay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay waxqabadkii laga filayo xukuumadda Ruto, gaar ahaan ismaamulkan Gaarisa ama gobolkan Waqooyi Beri wax laga faa'iiday, siyaasadda guud ee ismaamulkan Gaarisa, loolanka barasaabka ismaamulkan Gaarisa iyo arrimo kale iyo Yaasiin waxyaabaha ku kalifaya inuu mar kale loolamo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, daawadayaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Maxamed Yaasiin. Waan kaga mahad celinaynaa fursadiisa uuna siiyey iyo waqtiga uu nala qaatay. Inta aan barnaamij ceynkani oo kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.